Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa oo ku biiray xogaga Faano, iyagoo la hadlay warbaahinta sheegayna in ay rajiimka uu hogaaminaya Abiy Axmed gebi ahaanba ay ka xoreyn doonaan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ciidamada makalakayaaga, federaal booliska iyo cid walba oo ka mida maleeshiyaadka dalkaasi Itoobiya inay garab ku siiyaan sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed. Dhanka kale, aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay laftigoodu garab taagan yihiin xogaga Faana ee doonaya inay rajiimka iska dulqaadaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerarkii Oromada maleeshiyaadkoodu ay kusoo qaadeen Qolaji oo 70 iyo dhowr kilomitir kaga beegan magaalada Jigjiga dhanka galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba khasaaraha oo sii kordhay iyo weliba maleeshiyaadka labada dhinac oo lagu daadguraynayo xilli ay dowlad deegaanka Soomaalida ay iska difaacayaan daraakirada doonaysay inay ku gardaroodaan deegaanadooda. Dadka shacabka ee gobolka City ku dhaqan ayaa waxa ay sheegeen in xataa aysan ka tanaasulaynin hal taako oo ka mida dhulkooda amaba gobolka City, maadaama ay jiraan warar sheegaya in daraakiradu xoog iyo xeelad waxay ku heshaba ay la waraagi doonto gebi ahaanba gobolka City. Haddaba xaaladaha ka taagan galbeedka City aan idhaahda iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida waynu ku qada dhigi doonaa. Xogta ka soo baxaysa Fawsiye Xaaji Aadan oo ka mid ahaan jirtay mas-uuliyiintii dalka Soomaaliya heer halgama aana ka dhalatay ayaa maalintii shalay waxa ay bannaanka keentay in dowladda Soomaaliya ay ka hiilisay. Haddaba arrintaa laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa iyo weliba aqoon-yahanka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka daawadayaal waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shido, soo
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal Qolaji baynu ku horeynaynaa. Faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa maalintii shalay weerarkii halkaasi ka dhacay. Waxaa la yidhi markii hore 9 buu ahaa, haddana dhaawacu 14 buuba gaadhayba. Dhimashaduna waxay ahayd, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ilaa iyo 3 bay ahayd oo laftigeedu 4 buu noqday baa la yidhi dhimashadu. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee xaaladdu waxaad moodaa inuu dagaalkaasi ahaa dagaal xoogan oo ay rabeen dad intaa ka tira badan inay Oromadu ay ku waxyeeleeyaan, ayna maaragtay ay ku dhibaateeyaan. Dagaal wuxuuna u ahaa maleeshiyaadka Oromadu ay si weyn usoo abaabuleen oo jahooyin badan ay kasoo qaadeen buu ahaa. Dhaawacu waa sii kordhay, dhimashaduna ayadana waxaa laleeyahay dadkaasi dad badan baa laga yaaba in dhimashada ayadana ay kusoo biiraan oo sii kordhaan. Deegaanka ay soo weerareen waxaa la dhahaa deegaanka Caanood ee degmada Dhadhamane. Halkaasi khasaare ba'an baa ka dhashay oo dee nimankii markay weer soo qaadeen dadkii deegaankuna si weyn bay iskaga difaaceen, inkastoo inay ciidamo badan ayna halkaasi joogin oo Soomaaliyeed, laakiin dadka deegaanka oo markii hore hub fudud haystay ayaa maaragtay si mutadawacnimaha iskaga difaacay. Haddaan dhankii dagaalka ee maalnimadii shalay dhacay haddaan intaa ka dulmar, laakiin xogta soo kordhay ayaa ahaa inuu xabadii wiiftada ahayd ee dhacaysay ay dhaawacii uu sii tira batay. Magaalada Jigjiga waxaa la keenay dad gaadhaya ugu yaraan 15 qof oo xabaddu si haleela ay u gaadhay. Ciidamada Oromaduna xabadii ay siidhayeen tirabeelka ay ku dhacday ayaa la keenay. Waxaan la xidhiidhnay hogaanka nabadgelyada iyo hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaantood way ka gaabsadeen sidii wax u dhacay, iyagoo sheegay inay dib kasoo faahfaahin doonaan. Weerarkan Oromadu ma aha markii ugu horreysay ee deegaanada soo weertay. Waxaan ogan Sebtembar bishii sagaalaad sanadkii hore 2023dii in ay sidaasoo kale usoo weerareen halkaasi dad 15 qof ka badan oo labada dhinacana inay ku dhinteen dagaal usbuuc qaatay oo ka socday buurahaasi maaragtay Huleela, Qoloji iyo xeryahan qaxootiga ee ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Fargodow, deegaanka Soomaalida horta dhibane ee wuxuu u yahay baad moodaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya inuu dhibane u yahay oo uuna xuquuq lahayn asagu uu wax ku raadsado, wax ku fidsado.
Waxaa la tilmaamaya, haddaan kaa dhex galo, in horta dhulkan lagu magacaabo, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, magaalada Baabili ee hadda ka hor kuley dadka waanu u sheegnay, horta magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
1994-tii mise 95-tii ayaa waxaa bixiyey Ciid Daahir oo ka mid ahaa ama Madaxdii soo martay dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxda deegaanka soo martay.
Ciid Daahir markuu bixiyey magaaladaasi, markii dee anigu waan arkay, markii laga soo dhaadhaco ama magaalada laga soo tago, waxaa lagu soo dhadhaca meel god ahoo, ma garanaysaa, buuraley ah baa lagu soo dhaadhacaa oo xataa astaanta dhagaxa weyn ee isdul saaran ee waxba aad moodaysa inuusan wax badan haynin ayaa lagu soo. Marka kontaroolkoodu magaalada ma soo dhaafisanayn. Hadda intay buurihii ka soo dhaadhaceen oo soo dhex mareen oo intaasoo kilomitr soo socdeen yay Qoleji meeshii xeryaha qaxootiga, anigu waan ku maray 2 sano ka hor baan ku maray, ayaa xadhig baa u yaalay, geed quraca xadhig baa u yaalay halkii way. Marka hadda waxay soo weerarayso ay leedahay haddana Mombas baan qabsanaynaa. Haye.
Marka nimankan qorshahay rabaan waxaa waaye horta inay deegaanka la wareegaan oo xeryahan qaxootiga iyo deegaanadan ay ku fadhiyo oo dhan ee Lamambaas iyo dhulkaas oo dhan iyo u socdaan oo ilaa Jilicsan, dhul badan bay ku socdaan nimanka, dhul badan bay rabaan inay isku ballaadhiyaan. Hadda waa waantii ahayd in waa kan weyn dagaalkii bisha sagaalaad bilowday, wuxuu ka bilowday waxay ahayd canshuurtii, qobta canshuur qaadka Soomaalidu waa kii ay tanaasuleen, ay dhaheen ciidamada Oromada halkooda ayay soo dhaafin, laakiin anigu haddii canshuuraadkan ay dhibta iyo xabad ay keenayso, Soomaalida waa kii dib loogu celiyey goobteedii hore ee Karamardha, waa kii dib loogu celiyey, Soomaalidu ay tanaasuleen. Maantana ayaga baa weerar ka wada. Hadda waxaa la ii sheegayaa inay ciidamo badan ay soo buuxdhaafiyeen saacadan aan hadlayno, inay ciidamo aad u tiro badan ay huleelayaan dadkii oo dadkii radiidka ay yaabayin, oo hadda ay qarka u saaran xeryihii qaxootigu inay barakacaan oo xeryihii laga qaxo ayaa hadda qarka loo saaraya. Sababtoo tahay dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in ayna qudhigeedu ayna si dhab ah ugu diyaarsaneen inay iska difaacdo nimankan maarata caloosha shaqaystayaasha Oromada. Hadda meesha Soomaalidu ay cashuurta ka qaadaysa ayaga baa jooga, ayaga baa huleelaya xeryihii qaxootiga, ayaga meel kasta tuman oo leh Soomaalidu halkan ma mari karto. Haddana sidaa ay tahay, mar kasta dowladda deegaanka Soomaalidu ayada ama ayaa qaadata xalka iyo dulqaadka iyo maaragtay in ayadu samirto ayadaa qaadata. Marka oday waxaa jira ka mid ahaa odayaasha xeryaha qaxootiga oo warbaahinta waraysi siiyey deegaanka Soomaalida laga leeyahay, oo warbaahinta inta badan afka dowladda ku hadlin, laakiin warbaahinta madaxa banaan ayuu waraysiiyey. Wuxuu sheegay haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna xal la imanin, inay laba qorshe mid un qaadanayaan: inay isu dhiibaan Oromadan oo ay dhahaan xukuma, war xabadda naga joojiya oo idinku ciidankiina keena xeryahan iyo cashuuraadkan jidka baxidhaba haddaad doontaan, ama narara oo meesha naga rar intii aad maalin kasta dil iyo xabad iyo weerar aad nagu hayn lahaydeen, si uu noo dhaama. Waxaa lagu leeyahay gabadha foodleyda xeryaha qaxootiga hadday saa u yar baxdo, Oromadii way afduubanayaan, bay la tegayaan xoolihii, saa u buura aada dib u soo noqonayaan, waa la sii kaxaysan.
Kufsanayaan.
Marka dhibaato badan ayaa Korneyl Fargodow halkaasi ka taagan. Waxaana filayaa in la ark inay in la iska celin doono nimankaasi Oromada, welina weerarkoodii wuu socdaa.
Wuu socdaa, waa gartay. Bal waa yahay, dowlad deegaanka Soomaalida intayna ka dhammaanin, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City? Waxgaradka, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka madaxa bannaan ee ka soo jeeda gobolka City waa ay hadleen, waxayna sheegeen inaysan taaka ka mida dhulkoodii ayna ka tanaasulaynin. Marka maxay u muuqataa?
Shacabka galbeedka City way hadleen. Waxaa booqatay warbaahin madaxa bannaan oo laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, fadhiisinkeeduna uu yahay Jabuuti, oo dadka galbeedka City iyo waad ogtahay Jabuuti aad bay iskugu xidhan yihiin, ayaa si hoose u booqato. Muuqaala waxay soo duubtay dadka furinta jooga u istaagay inay dagaalka Canfarta ay wax ka qabtaan, hogaanka ay wax ka hayaan, iyo sidoo kaleete odayaal halkaasi ku sugnaa ayay muuqaalo ka soo duubeen. Waxaa horta maalmo saacadihii la soo dhaafay, 20 saac la soo dhaafay, media waxaa ku jirtay inay dowladda Itoobiya tiri annaga xal u hayna gobolkaasi, oo dad badan oo mucaaradka Itoobiya sida Oromada, Canfarta iyo xoogo kale oo maaragtay Soomaalida midnimadeeda ka soo horjeeda oo qudhigoodu aan Soomaali magaca ka sheegtay, laakiin jinsiga Soomaali ka ah, laakiin fikrado kale aaminsan, in ay dowladda Itoobiya dhaheen waa inaa xal la timaado. Halkaasi barakac weyn baa ka dhacay, weli colaadii way taagan tahay, ciidamada la soo dhoobayaa. Laba dal baad moodaa, xuduudkii waa lasu tallaabilayay, baskii ee Addis Ababa iyo meel kasta ka imanay, jidadkii dhan go'doon baa ka dhacay, afduub baa gobolkaasi ka bilowday baa layidhi. Maleeshiyaad maxalli ah oo maarata xataa hayb oo deegaanadaas u dhashay ayaa howlo ka baxsan sharciga dalka sameynaya baa layidhi. Dacwado badan baa xafiiska ra'iisul wasaaraha la geeyey. Marka xog waxaa soo baxday 24 saac u dambeysay inay dowladdu tiri si gaara gobolkaasi amnigiisa annaga ula wareegayna, waxaana u sameynaynaa amni ka madax bannaan labada dowlad deegaan.
Waa
Arrintaasoo dadku ay u arkeen inay tahay waddada Dirdhaba in la marinayo oo maamul gooni ah loo samayn doono, hawshan ay gacanta ka maamulka deegaanka Soomaalida la dhihi doono meel heble ma soo dhaafi doontaan, kuwana la dhihi doono meel heble. Marka ugu dambeysana sanadyo kadib ama sanad kadib Canfar baa qaadanoo dee population dadka waa la rari Soomaaliyeed ama waa la cabsi gelin dee maalintii qof loo dilayo dadku way kala cararayaan, in Jabuuti u carartay iyo in gudaha deegaanka Soomaalida soo cararta ayay noqonayaan.
Canfar baa qaadan dee.
Xogtii bay dadka war heleen. Marka Marka dadku waxay dhaheen fariin culus baan dowladda Itoobiya hawada marinaynaa. Horta arrintaas ma dhacaysa bay dhaheen, macquul ma suurtagalba ma ah in annaga godoon lagu meel intii lagu gooyo Itoobiyaanka dhexdoodna la geliyo, in marka ugu dambaysa si dirdaba la taa suurtagal ma ay dhaheen. Laakiin waxay dhaheen annagu Garbaciis iyo Candhuuf iyo Cadayto yaaba suurtagal ahayn bay dhaheen in Canfar dambe lagu sii hayso.
Waa kow.
Haddaan shacabka gobolkaasi nahay si wadar ah ayaan dagaal u galaynaa. Haddii Itoobiya ka fursan weyda ayada lafteeda aan ku ridaynaa xabad. Iska daa Canfare. Canfar waxaa la leeyahay Canfartu horta waayo ka hor nin aqoon-yahanan ka dhageystay isagoo ka hadlaya Canfare waxay ahaan jirtay. Waxaa lagu leeyahay jife Canfarta ah, waxaan ka wadaa jife beesha Ciise ah iyo Canfarta ayaa dagaalka u dhexan jiray.
Ee ka mid ahayd ka mid ah.
Ciisaha kale si nabadoonnimo ay ku dhex mari jireen gobolka Canfarta.
Waa kow.
Ciisaha kale waxaa la dhihi jiray qabiilada dagaalka nagula jira maaha. Marka hal qabiil oo Canfar ah, hal qabiil oo Ciise ah iyo Canfar oo dhan baa dagaalami jiray.
Gartay.
Tabartu halkay tabaryarada Canfartu. Canfartan waxaa lagu leeyahay sanadadii ugu dambeeyey ma Etoobiyaan kalaa soo degay, ma jiilkii baa isbedelay, Canfar oo afka abuurka sideen baa la arkay.
Canfarta dabada laga wadaa. Midda labaad, Canfartu xilligii uu qabsaday Meles Zenawi xukunka EPRDF uu isbedelay ayaa xukunka lala mushaarakeeyeyba. Haddii madaxweyne Canfartu ay qaadaan, madaxweyne ku-xigeen ama waa Amxaar ama waa Tigree.
Hay.
Wasaaradihii kale, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo beeraha iyo dhaqaalaha, wixii idilba way la wareegeen. Wixii aan ku haynay Soomaalida waa lala wareegay. Soomaalidu shaqaale hoosaadkii inta badan Jijiga iyo deegaanada ay ka yihiin oo Amxaare iyo Etoobiyaan baa ugu badan, laakiin ayagu wasiiro iyo wasiir ku-xigeenaybaba ku leeyihiinba.
Ha. War dhul difaacanaya.
Waaba nimanka dhulka difaacanayaan oo Amxaarada ka mid ah, Tigreega ka mid ah, Oromada ka mid ah, wayba degeenba gabdhahay kala gabdhahay kala guursadaan, waa isku milmeenba.
Qoomiyad kasta qayb baa laga siiyey. Wakaas. Marka hawsha halkaas ayay maraysaa.
Gartay.
Dadkaasna u hadlaya dowladda Itoobiya ee fariin hore oo aad u culus ba u direen. Sidoo kale waxaa jiray nin aqoon-yahan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, horeyna u noqday gudoomiyaha hay'adda AWS, ayaa isna sidoo kale qayb ka ahaa dadka gobolkaasi gurmadka u fidinaya. Wuxuu yidhi anu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan si toos ah codkayga u maqashiiyey buu yidhi, oo u gaadh si toos ah baan xafiiska u galay buu yidhi, waan la hadlay, galbeedka City baan kala hadlay buu yidhi.
Ko.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu noo ballan qaaday buu yidhi in uu Canfarta uu ka hor istaagi doono oo Canfarta socdaalkeeda iyo dhulbalaarsigeeda laga hortegi doono, Canfarna ayna dhulkaasi iyadu lahayn ayuu noo xaqiijiyey buu yidhi. Laakiin hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan ka dhadhaminayna buu yidhi barnaamij Soomaalida ka qarsoon oo la wada baa jira. Canfare markay soo riixdo Soomaalida meesha ee laga saaro, in Oromo iyo Canfare uu dagaal ku dhex maro, kadib Canfarta meesha laga saaro, Oromo ay dhulka qabsato.
Waa ko.
Canfartii Oromaduna meel bay iska soo galaan baan u malayn in halkaas iska soo galaan haa.
Qaabeen sida xuduud bay kala yihiin.
Marka Canfarta waxaa la soo riix, kadib Oromada rabto inay Canfarta ku qabsato. Marka wuxuu yidhi Canfare dhulkaa malabna yiri buu ra'iisul wasaaruhu.
Waa ko.
Canfare ma lehe, laakiin barnaamijkaas waan ka howlgelaynaa. Canfare ma leh, dalku waa dal Itoobiya, laakiin Canfare dhulkaas male waan ognahay.
Hay. Hay.
Marka waa Oromaa loo wadaa, Canfare noo sii shaqeeya waaye.
Marka Oromaa loo wadaa wey meesha. Waa saas.
Qorshayaal saasoo waaweyn ayaa socda, laakiin galbeedka City hawshiisu weli way taagan tahay. Faragodow ee ciidamada Soomaalidu ee aad bay halkaas u buux dhaafiyeen. Waxaa la qaaday ugu yaraan 7 saldhig oo maleeshiyada deegaanka Soomaalida ay deganaayeen. Hadda 24 saac u dambeeya afurinta la geeyey. Waxaa laga qaaday degmada Dhadhamane, ciidankii deganaa waa la qaaday oo dhankaasa loo qaaday. Sidoo kale Filtu waxaa laga soo qaaday ciidamo 1500 gaadhaya ayaa laga soo qaaday. Filtu waa caasimada gobolkaasi Liibaan. Sidoo kale ciidamo badan ayaa iyagana maleeshiyada ayaa laga soo qaaday gobolka Shabeelle oo dhalaan iyo dhankaasa laga soo daabulay baa la yidhi, iyagana ciidamo deganaa Faafan ciidama laga qaaday. Marka deegaanka Soomaalida waxaa iska jira Itoobiya oo dhan horta hawshu iska cakiran tahay, oo iyadoo dhan baa kharib waxay noqotay nooc, waana dal shaqeynaya waana dal kala guur ku jira, waay dal shaqeynaya haddana dal kala guur ku jira ayaad moodaa, oo qolo walba ay dhulballaarsi iyo xiniyaheeda ay fuulayso ayaad moodaa. Marka si kastoo ay ahaataba galbeedka City saacadaha soo socda waa lagu kala bixi baa la qorsho bay dowladda la maraysaa, ama qorsho labada ciidan lagu saaray noqon, ama qorsho lasku horsoco kala adkaada la dhaho ayay noqonaysaa. Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida imaha ayaa naga soo gaadhay, laakiin xaaladdu way karkaraysaa oo dee Oromadiina oo la jibay soo seefaysanaysaa oo halkaas iyada laftigoodu ciidamaa la geeyey. Galbeedka Cityna waad maqlayseen. Marka bal barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaynu guda galaynaa dhanka sare ee Itoobiya. Itoobiya xaaladeeda laftigooda way karkaraysaa oo nimankii xoogagii Faano oo ay ku daaban tahay Eritrea oo ay wadamo kale ay ku daaban yihiin oo Masar ay ka mid tahay, ayada laftigeeda sidoo loo maaralaayahay. Laakiin arrinta xiisaha leh ee warbaahinta Itoobiya iyo guud ahaanba ay wax ka qorayaan ama ay ka hadlayaan kaga faalloonayaan waxaa ka mid ah In haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ciidamadii ugu faraha badnaa oo maleeshiyaada inay isu dhiibeen nimanka lagu magacaabo Faana inay isu dhiibeen.
Fano.
Marka halkaasi maxaa ka soo baxay?
Ha. Faragodow, horta waxaa jiray dowladda Itoobiya hadda intii ay dagaalka culus kula jirtay nimanka Faanaha, qorshayaal ay qaadatay baa jiro, oo qorshayaal laga soo maanguuriyey ninkii Meles Zenawi ah ee inkaarta qabay laga soo maanguuriyey baa jiray, oo ahaa qayb iyo xukun ama isku jebi, oo sidii deegaanka Soomaalida Liyu Booliskii iyo ONLF laiskugu jebiyey. Barnaamij waxaa jiray markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu nimankan Faanada weerarka ku qaaday, waa kay ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaaradu qayb waa kay hubka dhigeen oo shacab noqdeen, oo iyagoo shacab ahna la laayay, qaybana ay beerahoodii iyo xoolahoodii ay kala raacdeen. Kuwana waa kuwii Faanada raacay, kuwana waa kuwii tahriibada Suudaan ka wada tallaabay, iyagoo kumanaana ka tallaabay. Dowladda Itoobiya marka waxay samaysay in ay xarayso maleeshiyaad aad u tiro badan oo xeryo ciidan lagu xareeyo, militariga Itoobiya uu si gaar ah gacanta ugu hayay, wala niman Oromaha gacanta ku hayay oo la tababarayo, lagu carbinayay gobolka Axmaarada, idinka ayaa xukumaya, lagu carbinayay. Ninkan Arega Kabadha aad ogtahay waa ninka ahaan jiray madaxa maleeshiyaadka deegaanka.
Waagiisii hore
Haa, waxaan jiray qaabka maleeshiyaadka noocyadana aad buu ugu takhasusay. Maleeshiyaad baa la xareeyay marka aad u tiro badan, 30 ka badan lagu tilmaamay ee la xareeyay oo la rabay nimanka Faanada in laga horgeeyo. Nimanka waa la tababaray, hub fiican baa la siiyey, furintaa loo diray. Marka furinta markii loo diray nimanka waxaa la arkay uun Faanay isu dhibeene, safkay bay soo galeenba, muuqaal ay baahiyeenba, maanta laga bilaabo yaana lagu xisaabtamin, yaana lagu dowladdu way yaabtay.
Faanada isu dhiibay, war dhineen hay, waana ciidan aad u fara badan oo 30 ku gaar.
Waa ciidan aad u tiro badan, 30,000 gaadhaya, yaana lagu xisaabtamin.
Haye haye,
Oo maxaad ahaydeen? Waxaanay maleeshiyaadkii baa nahay, waa saraakiisha horyaacaysa ee dalku isbeddel buu u baahan yahay, khudbaday qabanayaanba, isbeddel buu u baahan yahay, waa in aan ka qayb qaadana sidii rajiimka Abiy Axmed ee xilka loo dhaafin lahaa. Arrintaasoo dowladda Itoobiya madax weerar ku noqotay ilaa heer la gaadhay lasoo kiciyey 15 drones iyo Bayraktar iyo si MiG, goobtay ku shirayeen baa la raadinaya saacaddan muuqaal ka soo duubeen.
waa kow.
Abiy Axmed beriyahan dambe askartiisa ugu xooga badan waa dhanka diyaaradaha.
Uu rabo inuu ku duqeeyo meeshaas.
Meeshii la arkaba oo ayagu ku tumo ama cid cadowgiisa ku tumo, Abiy Axmed wuxuu ku daadiyaa sun buu ku daadiyaa. Hadda beryahan sun baa lagu buufiyaa oo lagu baabiyaa. Marka xaaladda cirka ay isku sii shareertay, marka cirka ay isku sii shareertay, nimankana muuqaalada ay soo duubeen waa muuqaala dowladda Itoobiya si weyn qayladhaan badan ay uga muujiso dalka Itoobiya. Si weyn baa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Itoobiya, mucaarad iyo muxaafidba, aad bay isula dhex mareen. Waxay leeyihiin hawshan ama isbeddel degdeg ah ay dhalisaa, maadaama dhalinyaro aad u tiro badan ay nimankaasi ay mar kale ay heleen oo ku biiray Faanada. Sidoo kale qolyaha Axmaaradu dabaaldegyo waaweyn ayay ka sameeyeen, ciidamadana tahniyad bay u direen, ay leeyihiin waxaad noqoteen rag ee shacabkooda gumaadkiisa ka danqaday oon cadowga la shaqeynin baad noqoteen bay leeyihiin. Gobolkii Axmaarada ayaa wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday, ma fahantay?
Bahalagaleen
Marka hawshu Faragodow aad bay u adag tahay, Faanaduna guulo waaweyn ayay sheeganaysaa.
Waa gartay. Qaybtan marka waayo qaybtan marka ee odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka Amxaaradu ay leeyihiin waxaan si toosaba u taageeraynaa xogaga Faano, maadaama ma garanaysa awoodoodii la arkay 80% ee deegaanka Amxaarada ay gacanta ku dhigeen, xaalad isbedelo weyn baan ka samaynaynaa ama rajiimkanaan meesha ka tuurayna. Maxay u muuqataa iyada?
Arrintani dee waa horta aqoon-yahanka dalka Itoobiya dhammaan, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya intii uu asagu uu intii macquulkeed soo urursaday, intii uu lahaa way kugu taageerayeen shar iyo khayrba, Addis Ababa ayay ku sugnaayeen. Laakiin waxaa jira aqoon-yahan badan iyo diblomaasiyiin Axmaara oo dalka dibadiisa ku sugnaa, baaq ay u soo mariyeen baa jiray dalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u soo direen fariin ah oy ku sheegeen waxa socda inuuna wax loo dulqaadan karo gobolka Axmaarada waxa ka socda. Marka nimankaas waxay sheegeen dadka Axmaarada inay horta ay wadar dagaalka u galeen, ayna ku jiraan oo dagaalka ay wadaan ayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u sheegeen.
Garta
Sidoo kale waxay sheegeen hadday hawrtu ka fursan weydo, ayaga aqoon-yahan ahaan inay dagaalka ku soo biirayaan si ay shacabkooda ay u hogaamiyaan, ayna dee arrintan ay wax uga qabtaan bay sheegeen. Marka Itoobiya culays weyn oo waxaa jira dhanka gudaha ah, culays weyn oo dhanka gudaha ayaa jira oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kolba waxaad moodaa tallaabo markuu qaadaba inay meel kale ka furanayso ayaad moodaa. Xaaladda dalku inay marba marka ka dambeysa ay meel ka sii furanayso ayaad moodaa. Nimanka aqoon-yahankan waxay sheegeen si wadar ah in dagaalka loo wada geli doono, laguna kala bixi doono, Itoobiyana lagu kala adkaan doono buu yidhi. Nin afhayeen oo aqoon-yahan qayb ka mid ah u hadlay wuxuu yidhi Itoobiya waa lagu kala adkaan doonaa buu yidhi, sanadka lasma sii haysan doono, waa lagu kala bixi doonaa buu yidhi.
Lasma sii haysan doono.
Ama waxay noqon buu yidhi mid uu hal nin iska leeyahay oo dadkan uu bedelo oo asagu siduu doono uu ka yeelo. Sababtoo Abiy Axmed hadda qorshuhu wato waxaa waaye inuu dalka dhan ciidan noqdo.
Hadda dalka dhan ciidan isaga ka amar qaata inuu noqdo buu rabaa, oo meeshuu doono uu la aado Etoobiya, adduunka kula daga, Afrika kula dagaalyaye, meel kale la aadba, inuu suu doono uu ka yeelo ayuu rabaa. Hadda nin reer Somaliland oo ka hadlayaan maqlaya oo dhahaya dowladda Etoobiya cadaadiska saaran ee gudaha awgeed ayuu wuxuu yidhi annaga aqoonsiganagii uu dib ugu dhacayaa markasta. Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen iyo maalin aan seexanin buu yidhi. Wuxuu u seexan laayay buu Etoobiya inay aqoonsi ku dhawaaqdo. Muuse cadaadinaya buu leeyahay. Muuse Etoobiya habeen iyo maalin wuu wacaa baa la yidhi, maad ku dhawaaqdaan aqoonsigii, maad ku dhawaaqdaan yuu dhihi buu yidhi. Ayaguna waxay leeyihiin bir sug, haddaan intaan ku aqoonsana berrin iman weyn oo xukunkanagu meesha ka dhaca ka hor, xaggaas kasoo xidhxidhaynaa oo iska soo adkaynaynaa, sug bal adsaway naloo dabamara ka baqaynaa haddaan xaggan ay furin kale ay noqotee. Marka waad dareemi kartaa culayska haysta nimankan Oromada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Shidow, wax yar baan kuugu darayaa xaaladda Etoobiya. Ciidanka faraha badan ee uu tababarayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, kolley waxaad moodaa taariikhda Etoobiya ma aha ciidanka ugu faraha badnaa ee horta la tababaro ama Abiye uu aad moodo inuu qish ka qaatay halkaasi.
Hay.
Waxaa uga horreeyey ninkii la odhan jiray Mingista Xayla Maryam. Mingista Xayla Maryam markii jabhaddii lagu magacaabi jiray xoreynta shacabka Eritrea lagu magacaabi jiray iyo TPLF markay isu kaashadeen ayuu wuxuu tababaray ciidankii ugu faraha badnaa.
Hay.
Waagaas ciidanka ugu faraha badnaa buu tababaray. Waxaa jiri jira ciidan la jabiyey oo taariikhda lagu qaato oo Mingista Xaylamaryan ka qayb maxaan ku dhahay ka amar qaadan jiray oo loogu yeeri jiray ciidankii Bisha Cas.
Hay.
Ciidankaasi waa ciidankii la geeyay dalka Eritrea ee maxaan ku dhahay shacabka Eritrea xasuuqay ee dhibaatada ka geystay. Ciidan waxayna ahaayeen boqolaal kun oo ciidan ay ahaayeen oo magaranaysaa weliba Xabashi iyo qowmiyadaha kale ee yaryarka dalkaas Ethiopia u badan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka haddana ciidankii nooca ah marka taariikhda laga sheekeynaya waxaa la yidhi ciidan farabadni hadday wax ku tarayaan ciidankii Bisha Cas ee Mingista Xaylamarya uu kula dagaalamayay xornimadoonkii ee waqooyiga ka curtay Eritrea ee hormuudka u ahayd ayaa wax tari lahaa.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed maanta arrintan uu meesha la soo taagan yahay ee uu leeyahay ciidan fara badan baan yaan samaynaya maleeshiyaado cid walbo isdhaqaajisaba waan ku jabini, horta waa arrin jab ah weeye.
Hay.
Waxna ma soo kordhinayso, Shidow.
Waan gartay.
Arrintaasna waxba ma soo kordhinayso.
Ciidamada tirada badan.
Ciidamadan tirada badan ayagunbaas fashil.
Hay.
Hadda 30,000 buu tababaray, faanay usu dhiibeen. Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey ma ay jirto.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waa ay kala socotaa, xaaladeeduna meel xun bay haddii Eebbaha kuusama ogolyahay maraysaa. Waxaan jeclahay bal inaan u wareego dhanka iyo dalka Soomaaliya.
Hay.
Dalka Soomaaliya. Soomaaliya laba qodob baanu bal diiradda saari doonaa.
Hay.
Horta markii hore waxaan rabayba inaan dowladda Soomaaliya hal qodob ugu hambaliyaa rabay.
Hay.
Laakiin haddana qodobkii waxaabad moodaaba laftigeeda inay hadashay oo haddana arrin kalaaba soo baxayba.
Hay.
Qodobkaasi wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya xog baa soo baxday, maxaan ku dhahay maalintii shalay niman saraakiil oo sarsare ay sheegeen.
Hay.
Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku adkaysanayo in ciidanka Etoobiya iyo AMISOM ay baxaan, laba dalbu isku haleynay.
Hay.
Labadaa dal isku haleynaya waxa weeyaan AMISOM markay meesha ka baxdo in laba dal laga keeno, midna 11,000 laga keeno, midna 10,000 oo ciidana laga keeno.
Hay.
Labadaa dal waxa weeyaan baa la yidhi midna waa Eritrea oo 10,000 baa laga keenayaa oo dhulkan bahasha ay maxaan ku dhahay Dhasha dhigatay ka dhurdurdeeya yaa la rabaa si maxaan ku dhahay la yaab leh in loo geliyo oo dhulka weliba Jubbaland ah.
Waan gartay. Hay. Dhasha dhigatay. Ha. Hay. Hay.
Kuwa kalena waa 11,000 oo ka imanayaa la yidhi dalka Uganda.
Waan gartay.
Marka Etoobiya loola dan leeyahay horta meesha in laga saaro.
Hay.
Qorshihii noocaha dowladdu way hadashay.
Hay.
Qorshihii marka qolyahan wadamada dariska iyo way maqleen oo xogtii way soo baxday.
Hay.
Lacago fara badanna hadda wayba ku qaataan.
Hay.
Xogtii soo baxday marka waxay noqotay in dowladdu ay tidhi ciidamadii AMISOM Hasii joogaan oo maxaan ku dhahay tartiib tartiib ha uga wax tartiib la yidhahdo ma jiro, waa hasii joogaan oo weeye wey.
Hasii joogaan. Hay.
Marka markii hore waxaa ma lahayd ku ammaantooda dhehday dowladdu tallaabada haddayba qaaday oo Uganda iyo qoladaas Eritreanka oo iyagu daacad ka ummadda Soomaaliyeed haddiiba la keeno, ummadda Soomaaliyeed horumar bayba gaadhi.
Ha. Waan gartay.
Oo waxaa weeye wallaahi kooxahan waa laga takhalusi baan yaa islahaa.
Hay.
Laakiin arrintii arrin kale yaa soo baxday.
Yaa soo baxday. Hay.
Qodobka kale een rabna inaan ka hadalo ee dowladdu dee aad baa looga hadlay, waad aragtay maan malay qof kastoo Soomaali ah gabadhaas wuu danqaday, waa Fawziye Xaaji Aadan wey.
Hay.
Fawziye Xaaji Aadan, Allah u naxariisan, nin sargaal ahaa oo ciidankii Goday hogaaminayay buu ka mid ahaa, nin geeso ah buu ahaa.
Hay.
Abubakar baa ninkaa la odhan jiray.
Waan gartay.
Waa ninka u ilma dhashay weeye.
Iyadaa ilma dhashay.
Ayadaa u ilma dhashay.
Hay.
Ciyaalkooda aabbahood weeye.
Hay.
Ciyaalkeeda aabbahood weeye.
Waan gartay.
Marka ninkaas wuxuu ka mid ahaa kacaankii, saraakiishii buu ka mid ahaa hogaaminaysa.
Hay.
Ciidankii Goday galay ee birta ka asray Xabashidu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Dhanka kale markii loo fiiriyo, aabaheed wuxuu ka mid ahaa bahdii waxbarashadu ka mid ahaa.
Hay.
Dadkii Soomaaliya bahda waxbarashada dhidibada u taagay buu ka mid ahaa.
Hay.
Wadaniyiintii dalka Soomaaliya dhanka wadaniyadda lambar 1 qaaday buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Dadkii SYL iyo kaalmayn jiray ee la soo shaqeeyay hadduusan ka mid ba ahayn, ka mid ma ahayn, laakiin dadkii dhowr ruuxun baa SYL laga sheegay, laakiin SYL dee xisbi weyn oo ballaaran buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed baa ka koobnayd.
Hay.
Laakiin xubnaha ugu firfircoona SYL buu ka mid ahaa ee dalka Soomaaliya taariikhda ku xusan.
Hay.
Odayga Cabdiqaadir Fawziya Cabdiqaaji Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Ha.
Odayga xaaji ha.
Ha, Fawziya Yuusuf Xaaji.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Ha.
Marka odaygii dhalay, oday wuxuu ahaa qaranka Soomaaliya meel ugu suntan buu ahaa.
Hay.
Bahda Soomaaliyana meel buu ayadana bahda waxbarashada meel buu ayadana uga suntanaa.
Ha. Waan gartay.
Gabadhii marka waxay tiri ololo ballaaran baan galay.
Hay.
Mana aha markii koowaad ee layga diido. Doorkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iga reebay bay tiri.
Hay.
2016-kii may ahayd? I don't know, ma garan, 16-kii meelahaas ahayd baan mise labada kun iyo hadda ka hor bay ahayd, adigu xilliga taaramkii Xasan Sheekh bay ahayd.
Hay. Hay.
Waan ka tanaasulay tiri.
Hay.
Markii labaad baan haddana isu soo sharaxay. Waan u sheegay dowladda, waan u sheegay ololo ballaaran, iyadoon qof bini aadama ama dowladaha Afrika iska sharxin baan anigu issharaxoon gudbistay bay tiri inaan musharaxad ah.
Waan gartay. Hay.
Waayahi waa lagu garab istaagay baa layidhi.
Hay.
Galbeedka Afrika oo ka cararahaya wadamada Ingiriiska iyo sida hadda Kenya iyo wadamo fara badan ay gacanta ku hayaan oo reer galbeedka u xaglinaya, galbeedka Afrika way ka cararayaan oo Ruushka la xidheen.
Hay.
Wadamadaas oo idil Fawziya Xaaji Cabdiqaadir waan ku dooranaynaa bay dheh.
Adaan ku rabnaa.
Adaan ku rabnaa.
Hay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wadamada Islaamka ee galbeedka Afrika oo Masar ka mid tahay oo wadamo badan ay ka mid yihiin, waxay dhaheen Fawziya waan ku dooranaynaa.
Hay. Hay.
Codka la rababana shida waa 38 codba.
38 cod bis inaad hesho.
Waa 38 cod inaad hesho.
Waan gartay.
May 29 cod weeye.
Inaad hesho bis.
Inaad heshaba.
Hay.
Codadkaasi Fawziya Xaaji Aadan 38 cod bayba heli kartaaba, ka badan bayba heli kartaaba.
Harka cod bay soo bixi.
Hadhko cad bay magarasay meesha ku tuuraysaa.
Hay.
Hadhko cad Ayay meesha ku guuleysanaysaa.
Ay meesha ka guuleysanaysaa. Waan gartay.
Gabadhii marka baroor bay afka furatay.
Hay.
Waxay tiri ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadoo fadhida yaa waxaa la yidhi bay tiri isaga hadh.
Kursiga ka hadh.
Ka hadh.
Hay.
Waxay u mahad celisay labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka iyo kakala bay u mahad celisay.
Hay.
Dhaqaalay ku taageereen, way garab istaageen. Weliba waxay aad ugu mahad celisay ama si weyn uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda kii hore iyo Fiqiba.
Hay.
Aad ha loogu istaagaa la yidhi oo guddi toddobaha la abuurayba oy abuureen.
Waan gartay.
Wixii oo idil Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre dhulka yaa dhulka ku dhuftay.
Dhulkay ku dhufteen.
Daqiiqada isku bedeleenba.
Hay.
Gabadhaasi laga hiiliyey ee tidhi booskaygu bannaankuu yaalaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre sabab la qaadan karoo dhab ah iimayna sheegin bay tiri.
Waan gartay.
Sabab la qaadan karoo dhab ah Mana iimayna sheegin bay tiri.
Mayna ii sheegin. Hay.
Waxaa ka horreysay gabadh Marwe la yidhaahdo Shidow oo u tartantay baarlamaanka adduunka u tartantay.
Hay.
Gabadhii waa tii loo tanaasulay oo waxaa loogu tanaasulay Tanzania looga tanaasulay.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi annaga nama matasho gabadhaas.
Nama matashaba.
Nama matasho. Xataa dee dowladdaada haddayna ku garab taagnayn oo gabadhaas la dhahayn maxiisii ayna lahayn, dee ma soo baxaysid.
Yaab la Soo bixi lan dowlad inaad matashaa la rabaa.
Hadda Fawziya way taagan tahay, weli kamayna tanaasulin.
Hay.
Fawziya hadday dowladdu dhahdo bayaan soo saarto dhahdo annaga gabadhaa nama matasho, Dee yaa ku dooran?
Wax dooran male dee. Cid ku dooran male, dowladda adiga ku reebtay.
Cid ku dooran ma laha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la yidhi waa gabadhii labaad ee uu ka reeba baa la yidhi
Tartan caalami ah.
Tartan caalami uu ka reebo.
Hay.
Weliba tan arrintan maxaan ku dhahay hadda soo baxaysa ee Fawziya Xaaji Aadan Soomaaliya waxay ugu fadhidaa, waana aqoon-yahanad, gabadhuna waa wadaniyade. Markaan aabaheed iyo heerkooda ka sheekeynayni, calashaan gabadhani Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed inay ka go'an tahay baan yacni yaan halkaa yaan ka qaadanayna. Oo iyaduna ay sheegayso. Gabadhan uu khibrad siyaasadeed bay ra-iisul wasaare ku-xigeen bay soo martay.
Wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay.
Wasiirka arrimaha dibadda soo martay. Jaamacaday dalka ka asaastay. Xasan Sheekh Maxamuudkan hay-addiisa yay ka shaqo gelisay, la soco.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud hay-addii ugu horreysay dalka Soomaaliya imaata ayadaa madax ka ah.
Hooyadaa shaqaalaysiisay.
Ayadaa shaqaalisay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Ayada afkeeda ka lahayd ba hadda ka hor.
Naagtu waa naag khabiir ah.
Naagtu waa waxa weeye, waa islaantu waa islaan birta calashatay wey.
Haye.
Anu waan taageeraa.
Haye.
Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed oo idilba u baahan ba in la taageero. Gabdhaha Soomaaliyeed horta ragga Soomaaliyeed way ka fiican yihiinba.
Way ka wadansan yihiin.
Wayba ka wadanisan yihiinba.
Haye.
Hadda Fawziye Xaaji Aadan hadday kursigaa weydo, waxaan u ololaynayaa oon dhihi lahaa weliba kaliibkan Fawziye Xaaji Aadan ha layga gaadhsiiyo. Fawziye, inkastoo diinta Islaamku aynan ogolayn
In madaxweyne soo sharaxdo.
In madaxweyne soo sharaxdo.
Waan taageeraynaa.
Ha.
Raggii Soomaalida baa jabay.
Sababtoo ah raggii Soomaaliyeed waxaa weeyaan macnaba way yeelan waayeenba.
Haye.
Macnaba Way yeelan waayeen.
way yeelan waayeen. Waan gartay.
Yusra Abraar ayaa hadda ka hor waxay ka tagtay oy ka carartay teeramkii hore. Waxay ka carartay wasiirka, waxaan u malayn inay ahayd laftigeedu gabadhaas gabadh bahal oo waxbaratayba ah.
Haye.
Dibadaha wax ku bartay, World Bank bay usoo shaqaysay, waxay usoo shaqaysay, maxaan ku dhahaa, bangiga horumarinta Africa bay usoo shaqaysay, Qaramada Midoobay usoo shaqaysay, meelo badan bay kasoo shaqaysay.
Waan
Waa gabadh ku takhasustay shidow dhanka dhaqaalaha number one ku takhasustay.
Waan gartay.
Gabadhaasi teeramkii hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dagaalameen musuqa ha la daayo.
Musuqa la daayo.
Musuqa ha la daayo.
Haye.
Markii gabadhii la daway musuqii, way iska casishay meeshii.
Haye.
Yusra Abraar baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Ayaduna gabadh wadaniyaday ahayd.
Haye.
Gabdhihii oo idil horta Xasan Sheekh Maxamuud ya meesha mama arki karaba gabadh, ma garanaysaa?
Duq gabadh ma arki karaba.
Gabadh odaygu ma arki karaba.
Haye.
Meeshuu ka wada saaray Yusra Abraar buu hadda ka hor meesha ka saaray doorkiisii hore. Gabadhii Marwe la odhan jiray ee Qaramada Midoobay baarlamaanka u tartantay baa yaa Tanzania laga siiyey. Fawziye Xaaji Aadan baa, ma garanaysaa, yaa meesha ayadana laga saaray. Marka waxa weeyaan gabdhihii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa ee wadaniyiinta ahaa ee birta calashada horta waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Waxbaa horta ku dhacay.
Xasan buu Ilaahay hordhigay dee. Meel loo socon.
Ma jirto.
Haye.
Hadda waxaa la yidhi qorshaha soo baxay.
Haye.
Ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali oo wasiirka arrimaha dibadda, saas baan jeclahay magaciisa in la dhaho. Kan dee hadda maxaan ku dhaha bashqada u geyn, horta waa Canfari.
Oo Ethiopia.
Ninkan waa Canfari sideedaba.
Kan Ethiopia wasiirka arrimaha dibadda waa?
Maya. Kan Jabuuti u ah.
Ha, odaygan hadda dhahaya waxaana musharax.
Musharax dhahaya. Horta asalkiisu waa Canfari.
Bilaansan waan ka dareeman Soomaali waa kan ninkaasi.
Soomaali umaba ekaba dee, aragtayba.
Haye. Haye.
Laakiin gabadh Soomaaliyeed baa dhashay oo reebti baa loo yahay. Kolley Soomaaliga aad buu u yaqaanaa.
Anigu waa nin Canfari ah.
Ninku waa nin Canfari ah.
Xogtaasi soo baxda.
Ninku waa nin Canfari, waa la yaqaanaa, ninku waa nin Canfari ah wey.
Haye.
Waa ninkii bashqada xidhan loogu dhiibay weeye.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed ninkii loogu dhiibay weeye. Ee Ismaaciil Cumar Geele ugu dhiibay.
Usoo qoray.
Usoo qoray.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu helay Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib la yahay.
Haye.
Oo barnaamijka god ku rididda in Soomaaliya god lagu rido Xasan Sheekh Maxamuud baa kala shaqaynaya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa kala shaqaynaya.
Ayaa kala shaqeynaya. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelana haddii in dalka Soomaaliya uu kici waayo oo laga heliyo waabad aragtaaba.
Shaqadiisa waa barnaamijka saa soo qaatay.
Barnaamijkan waabad aragtaaba.
Haye.
Marka waxaa la yidhi ninkan waxaa meesha lagu qoray, waxaa loo tanaasulayaa Maxamuud Cali oo wasiirka arrimaha dibadda ama dalka Jabuuti baa loo tanaasulayaa baa lagu yidhi batir.
Haye.
Laakiin kubadda darbadu siday u socoto u shaqaynayso yaa ku yar sharaxi.
Haye.
African Union marka la isugu yimaado, Jabuuti baa sharaxay.
Haye.
Jabuuti waxay ka ololeysay wadamadii Islaamka ilaa iyo waxay ka ololeysay 30 dal oo Islaam oo Afrikaan ay ka ololeysay.
Ilaah nala codayo.
Yeelada nala codayo.
Haye.
15 dal ee qaarra dhaqaala siisay, qaarra ay xodxodatay, qaarra ay wax ku akhrisay, adu ilaa 15 dal way haysataa.
Waan gartay.
15-kaa dal meel ma gaadhisa. Marka Jabuuti cid dooranaysana ma jiro.
Haye.
Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle loo nacayo, cid dooranaysaa ma jirto.
Cid dooranaysa ma leh. Waan gartay.
Marka meesha maxaa yaala? Raila Odinga oo madaxweynihii dalka Kenya ninkii la odhan jiray Uu taageerayo, oo de ninkaas waa nin dalka Kenya waa nin wadani ah wey.
uu taageerayo. Ha, Raila dee muddo dheer bal soo waday.
Ha, muddo dheer baa lasoo waday.
Waa nin khabiir oo Raila qurigiisu.
Ha, Railuna waa nin khabiir ah. Marka Kenya maadaama oo madaxweynaha William Ruto uu doonayo inuu iska riixo uusan ninka doorashada dambe kula tartamin, Xagga isu dhaafin, yaa waxaa la degay kubad siyaasadeed baa la degay.
Ha, xagga isu dhaafiyo. Haye.
Kubadda siyaasadeed la degay waxaa weeye inay Jabuuti soo sharaxdo.
Haye.
Jabuuti markay soo sharaxdo inay tanaasusho, markii howlka la isugu yimaado Inay Raila u tanaasusho.
In Raila u tanaasul. Waa qorshe.
Ma garatay?
Haye.
Marka horena dee lagu ololeeyo kambeynka, lagu ololeeyo in Soomaaliya ay uga hadho dalka Jabuuti.
Dalba ayaa kule. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Xasan marka waagii hore uu Tanzania tegay waad la socotaa oo dee dhul buu qaatay, sooma?
Ha, dhul baa.
Dhulka safaaraddii.
Dhulkii safaaradii iyo maya, safaaradda kadib uu iibsaday. Maya, dhulkii ugu ballaarnaa buu qaatay dee waagaasoo Tanzania siisayba. Tanzania dhul bay siisay, dhul beereed bay siisay, oo dhul kaloo caadi siisay, dhul deegaan ay siisay. Ganacsi buu adigu ku leeyahay.
Waan gartay.
Waa barnaamijku kaga bedeshay. Kenyana haddee waad ogtahay oo dee lagaaga sheekeyn maayo. Kenyana Lagaaga sheekeyn maayo, si fiican bay iyadana u afgaratay.
Kenya laga shekeyn maayo.
Meel aerobood ah iyo dhul kaloo isku qofan iyo lacag 1 milyan ah iyo Xasan Sheekh la siiyey.
Yaa lagu wareejiyey. Waan gartay.
Xasan Sheekh marka qabyo ninkeedaa dhammaystira wey.
Qabiilkeeda dhamaystira.
Ha, qabyadii buu dhammaystirayaa marka.
Dalku baabinaya, dalku kala diraya.
Xasan. Madaxweyne Xasan qabyuu dhammaystiraya, laakiin Ilaahay mahadi waxa weeye, waxaan xalay ilaa saaka daawanayay dadkii u xaglin jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee un taageersana hadda wuxuun yar taageersana
Oo si kala siibanaya.
Nin professor oo London, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha London wax ka dhiga oo aan u malaynayo beesha Habargamsoo Abgaal oo aad nin aqoon-yahan u ah oo lahaa warbal Xasan aan u kaadino warbaldaayada ku hayay.
Bal waqti aan siino.
Aan ku hayay yaa yidhi Soomaaliya xaal qaata.
Soomaaliya xaal qaata waxaa
Soomaaliya xaal qaata bulsaaka wallah wax kala musan dhihin. Soomaaliya odaygii aan taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, adeer ma taageeri kari buu aan Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii aabahay anama dhalin buu Xasan Sheekh Maxamuud. Ya.
Hooyadii aabbahay ma dhalin buu.
Hooyadii aabahay xataa hadday dhaleen buuri oo ummadda Soomaaliyeed uu ku xadgudbayo, dee ma wuxuu yiri ma taageeri kara buuri ummadda Soomaaliyeed.
Baadil kuma taageerayo.
Baadil kuma taageerayo buuri. Marka wuxuu yiri ummadda Soomaaliyeed xaal qaata buuri.
Waan gartay.
Odayga xaal buu bixiyey.
Waan gartay.
Wuxuu yiri dowladda uu hogaamin. Midda labaad wuxuu kaloo iyaduna meesha soo dhigay oo lala yaabay shidow, wuxuu yidhi war arrinta ah haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, arrinta ku saabsan maxaan ku dhahay Fawziye Xaaji Aadan, haddiiba madaxweynuhu uu diiday, ra'iisul wasaaruhu muxuu yahay? Asagu muu diido, xukuumadda muu diido?
Oo dhaho hawshan waa hawl qaran mu dhaho.
Waa hawl qarane, adeeru kaama yeelayno Xasan Sheekh Maxamuudow.
Wasaareen waxba ku fadhiyini.
Ma garatay? Muu dhaha buu yidhi. Labada gole ee baarlamaanka bay dhahaan.
Oo Xasan lagu kaco.
Xasan lagu kaco. Oo awi odaygii kale maxaan ku dhahay cirada badnaa ee golaha aqalka sare joogay. Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi muu hadlo. Aadan Madoobe isagu waaban garanaynaa oo waxa
Waa jeebka ku jira, waa fadlan lagu shuba kaas.
Fadlan asagu igu shuba wey. Marka waxyaabaha lala yaabay ee uu odaygaasi professorka uu ka hadlay waxaa weeye, war waxaan haddee suuragal maaha dee.
Maxaa suuragal maaha?
Odayga wuxuu kaloo ka hadlay haddii wuxuu yidhi tusaale ahaan haddii uu soo baxo Raila Odinga oo dalka Kenya dee u tartamaya oo doonayana inuu dee qaato, maxaan ku dhahaa, madaxnimada Afrika qaato doonaya, guddoominimada Afrika qaato doonaya, Somaliland waxay helaysaa charge fiican bay helaysaa baa la yidhi.
Reeraha xidh baa la yidhi.
Xidhiir bay la leedahay. Railana nin waxyaabaha ka gabada ma aha. Soomaalida dhanka buuran buu ugu dhufan uma uu joojinayo.
Waan gartay.
Dhanka buuran Yuu ugu dhufane.
Yuu ugu dhufan.
Marka Raila hadduu meesha Midowga Afrika uu tago, Somaliland oo xoogow aqoonsi Etoobiya kasii haysatay iyo badda cas iyo xoogow ma garanaysaa ee dee laysku shushubanayay, Hadduu Raila yimaado, dee maxaa meesha yaalla?
Lagu sii ololeynba. Soomaaliya way gudaysay markaas.
Somaliland Way kudisay ilaa may hal gobol la noqotee, way kudayso wadamo fara badan oo Midowga Afrika ah ayuu ka dhaadhicin dee in ma garanaysaa ay
Way gudaysay. Waan qoriga ololaha qayb bay Somaliland lacag bay ku bixinaysaa baa la yidhi.
Haddii way ku bixin ba dee. Way ku bixinaysaa. Marka dalkii Soomaaliya eedda marka yaa iskale?
Xasan Sheekh.
Jabuuti eedda male.
Xasan baa iskale.
Itoobiyana male. Kenyana male. Soomaalidu mogtahay, fiiri, tusaale ahaan hadda ka hor ba waxaan idhi, waxaan ammaanay nin la yidhaahdo Abiy Axmed baan ammaanay. Abiy Axmed markaan ammaanayay ee leh ninkaas waa wiilhoog, Xasan Sheekhna wax ka sheegayo, Dad baa ila yaabay.
Dad baa kula yaabay.
Alashaan waxaan ka wadaa tusaale ahaanba ammaantaan ammaanayay wiilka 47 jirka.
Jacayl maahan.
Jacayl ma ah, laakiin waxaan ka wadaa war ninkanu hami iyo vision iyo war dalkiisiibuu bad u raadinayaaba. Miyuusan ninkaasu rageed ahayn?
Waan ragad nin waddankiisa wax u raadinaya.
Waa nin waddankiisa wax u raadinaya. Dalkiisa intuu xayndaabkiisa soo xidhay yuu dal kale bad iyo dhul iyo deegaan uga raadinaya.
Waan gartay.
Dal kale oo cadow u arka oo Soomaaliya la yidhaahdo oo cadowga koobaad Itoobiyaanka ay u yaqaanaan yuu ciidamadiisii ku ururiyey.
Ku xareeyey.
Wuu ku xareeyey.
Halkaa nagaga hayo kala gooyee.
Maamul goboleedyadii buu kala qaybiyey.
Waan gartay.
Halkaas marka ninkaasi miyuusan lahayn vision? Miyuusan lahayn? Markuu Kuuriyada Koonfureed tagay asaga iyo Xamse Cabdibarre, waa laba ra-iisul wasaare wey, inkastoo kale awood badan yihiin, midna dal uu xukumay, midna ra-iisul wasaare
Midna uu yahay nin Xasan u shaqeeya.
Uu yahay, magaciisa uu yahay. Haddana $1 billion bay siisay Kuuriyada Koonfureed oo dekadna lagu furaya, dhaqaalana aan ku samaynaynaa baa layidhi.
Xamsana.
Xamsena meesha ugu dambaysa intuu fadhiistay si u fadhiyey.
Ku hurdo isagoo indhahaas ku haya lasoo sawiray.
Isagoo meesha ku hurdaysan, markuu dee shirkii dhammaaday unbay diyaaradii dib u soo raaceen.
Dib u soo kacay.
Dib uu diyaaradda soo raacay.
Waan gartay.
Marka sideedaba Abiye iyo dowladda Etoobiya cadow ha nagu ahaato, laakiin Abiye waa nin rageed, ninka lagu magacaabo Shido.
Waa in dalkiisa wax u raadinaya.
Waa nin Dalkiisa wuxuu raadinaya. Fiiri, maalin dhaweyta waxaa la yidhi waxyaabaha shacabka yood matal, madaxweynuhu yuu matalaa?
Shacabka.
Shacabku matalaa. Dadkan wada qaylihiyuu matalaa. Ummadan odil buu wada matalaa.
Waan gartay.
U fiirso madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaan tusaale yar kaa siinay. Ninkaas suu shacabka Kenya u kasbaday baan yaan ku tusaya. Diyaarad buu raacay.
Waan gartay.
Waa diyaaradda warbaahinta dalka Kenya Daily Nation iyo maxaan ku dhahay warbaahinta dalka Kenya waxaa la yidhi madaxweynihii waan cambaaraynaynaa. Bogagga hore lagu soo wada qoray, inaad garansiin kale mooyaane. Waxaa la yidhi madaxweynuhu diyaarad ee Jadda la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay anumala Sacuudiga inuu leeyahay ama Imaaraadka Carabta meelahaasa laga leeyahay oo aad u dheeraysa iyo wuxuu ku qaatay baa la yidhi 1 bilyan oo dollarka Maraykanku yuu ku qaatay baa Yuu ku kiraystay.
Ku kiraystay.
Waa markuu safarka ku tegayay dee dalka Uu ku tegayay.
Maraykanka ku tegay.
Odaygu wax badan buu ka hadlay, dhaqaalaha uu soo koriyuu ka hadlay, shacabka Kenya arrintii markay soo baxday, Awoodda dalka Kenya la siiyey, wax fara badan buu ka hadlay oo dalka uu soo hoyey buu ka hadlay.
awoodda dalkii la siiyey.
Wuxuu sheegay in maanta geeska Afrika ay dalka Kenya ay diiq ka tahay oo isagu diiq ka yahay buu sheegay. Wuxuu sheegay dhaqaalaha la siiyey. Wuxuu sheegay Maraykanka oo balaayiin dollar ku maalgashanaya dalka Kenya. War waxaan sooma aragtaan buuri.
Itusoo itaabsiida ah.
Tus itaabsi aan dalka Maraykanka iyo wadamada aan ka soo ansixiyey sooma aragtaan ee dhaqaalahana kor u qaaday buuri.
Waan gartay.
Odaygii dadka shacabka Kenyaanka wuu qanciyey. Mar labaad buu haddana safar galay odaygii. Tusaalaan ku siinayaa. Markuu safar galay ayuu wuxuu raacay diyaaradii Kenya Airways buu raacay. Waa nin caqli badan ee mogta. Muxuu raacay?
Kenya Airways.
Kenya Airways buu raacay. Yuu isla soo sawiray. Warbaahintiina hadduu u qaatay oo warbaahinta dalka Kenyana Kama hadhaana, way raaceen.
Way raac kama hadhaan.
Yuu isla soo sawiray? Wuxuu isla soo sawiray shaqaalihii ka shaqaynayey hee Diyaaradda Kenya Airways buu isla soo sawiray madaxweynuhu.
Diyaaradda. Waan gartay.
Waa William Ruto. Yuu isla soo sawiray. Ciwaan waxaa looga dhigay madaxweynihii dalka Kenya oo dhaqaale ahaan iyo dhaqaaluhu ku bixin lahaa diyaarad kale ku bixiyey Kenya Airways. Oo Kenya Airways waa diyaarad Kenya soo ma?
Lacagta dalka dib ugu soo noqon.
Sidoo kalena isla sawiray shaqaalihii Diyaaradda Kenya Airways.
shaqaalihii diyaaradda.
Waxaa lagu soo qoray headline-ka lagu soo qoray. Muxuu madaxweynuhu baabi'inayaa?
Sawirkii hore dadku haysteen.
Sawirkii hore diyaaradii hore Ayuu baabi'inayaa.
ayuu baabi'inayaa. Iyo dhaqaale uu ka walbaartay cadaynaysa dhaqaalihii hore meesha ku baxay.
Meesha ka walbaxay. Madaxweynaha marka Soomaaliya haddii 10 jeer warbaahinta loogu gudbiyo, haddii wax loo sheego, haddaan wax loo sheegin,
Xasan dee.
Waxaa la yidhi dhagax dhagax, maxaa la yidhi tantoome iyo taabasho.
Waa isku mid.
Waa isugu mid baa la yidhi. Danka male ninkii xilligii Farmaajo dowladdii hore aad u dhaleecayn jiray ee wariyaha ahaa ee la dhihi jiray waa wariyihii Rooble la odhan jiray. Gacanlow, Gacanla baa la yidhaha, Gacanlow. Inaad garanaysin kale mooyaane.
Ninka magaciisa hadda ma xusutee?
Ha, ninka magaciisa ma xasuusto, laakiin waa ninkii ma garanaysaa maxay kula tahay dhihi jiray.
Ha, maxay kula tahay?
Maxay kula tahay barnaamijka.
Ha, barnaamij maxay kula tahay samayn jiray.
Ha. Waxaan u malaynaya commentiga dadka noogu sheegi doonaane. Wiilka wariyaha ah waa nin Muqdisho ku nool wey. Waa nin reer Muqdisho ah. Waa nin reer Muqdisho ah, laakiin Nairobi buu joogaa. Xogtan marka aan qubuuraha ka sheegayno aniga ma sheegayo. Wiilkii lagu tilmaamay ee weliba tiimkii Xasan Sheekh iyo Rooble iyo taageerayay ayaa xogtan soo gudbiyey.
Waan gartay.
Weliba YouTube-kiisa qofkii galaa dib Yuu u arkaya.
Yuu arkaya.
Wiilka waxaan ka dhageystay, wuxuu yidhi xabaalaha magaalada Muqdisho ee maxaan ku dhahay dowladdu ay fagaysa ku dhaga adeegayso. Horta madaxweyne wuxuu yidhi meel laga soo noqdaa ma jirto. Xabaalaha waan faqaynaa, meel waan faqaynaa, waan bixinaynaa.
Iskool bolisiya.
Iskool bolisiya. Waxa aan la yaabay marka waxay ahayd oo wiilka waryaha uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xogta tirada inta boqol ay isdheer yihiin ma garanaysaa, ma saxi kara buuri, laakiin dadka ehlu qubuurka ee meesha ku jira waa 20,000 ilaa iyo 21,000. U fiirso hadda Soomaaliya.
Aad u tiro badan.
U fiirso. Waa 20 ilaa iyo 21,000. Marka ma dhowr boqol baa dheer, ma 21,000 baa buuxa? Ma sheegi kara buuri.
Waan gartay.
Waa wariyihii Rooble lacagta ugu faraha badan xilligaa ka sameeyey wey. Waa ninkii ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo dhanka saxaafadda aad ugu ololeynaya wey. Waa qof madax bannaan oo weliba wariye madax bannaan wey.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi waa 20 ilaa iyo 21,000 inta udhaxaysa. Dadkaasi lama garanaya buuri sabab rasmi ah oo ehel qubuur gaadhaya 20 ilaa iyo 21. Fiiri, laba sabab loo bixiyo.
Waan gartay.
Midda kale hal baan kuu sheegaya, ehlu qubuurka horta xuquuq bay leeyihiin.
Xuquuq bay leeyihiin.
20,000 ilaa 21,000 isku acmaal ma aha. Dhanka diinta markaan ka fiirino isku acmaal ma aha.
Kama sinno. Ha.
Qaar baa karaamo Ilaahay siiyo meeshaa ku magaranaysaa ku aasan.
Ha.
Qaar baa ehlu karaama oo meeshaa ku aasan.
Qayb buu Ilaahay ka aqbalay shahaadadoodii.
Qayb buu Ilaahay shahaadadoodii ka aqbalo Soomaaliya wuxuu soo qabtay.
Ha.
Qayb baa saraakiil ah oo argagixisada si fiican oo la dagaalamay. Qayb baa wasiir ah oo ummadda Soomaaliya si fiican ugu soo shaqeeyay.
Ha.
Qayb baa culamaa udiinkii kacaankii uu magaranaysaa laayay meesha ku jira.
Ku jira.
Ku jira.
Ha.
Marka qof walba oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa 21,000 oo ruux ama shan aan idhaahda 25,000 oo ruux oo Soomaaliyeed oo ehlu qubuura, dad ehlu karaama oo Ilaahay shahaadadoodii ka aqbal inayna ku jirin.
Cid kaa yeelis male.
Cid kaa yeelisa male. Inkastoon u wada rajaynayno 100% in Ilaahay dad ummadda meesha ku la geliyey inuu Ilaahay shahaadadooda ka wada aqbalo, jannatul firdawsa wada geeyo, haddana waxaan ka wadaa dad ehlu qubuura oo karaamo leh oo ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee dhan walba u dhacahaya inuu Ilaahay meeshaa ku aasay.
Hay. Ha. Ha.
Marka waxaad dareemi karaysaa dadkaasi iga qor haddiiba sidaa intii loo hirgeliyo, kuley hadda wayba socotay loo hirgeliyo ya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iga qor wax weyn ba iska bedeli doona habaarka dee dadka ehlu qubuurka ah.
Ha.
Ehlu qubuurka dacwadoodana waa la aqbalaa dee.
Ama dalku khatar ku galaa.
Fiiri, ehlu qubuurka dacwadoodana waa la aqbalaa.
Waan gartay.
Tusaale ahaan waxaa la yidhi qofka haddii uu dhinto waalidka ama dadka maxaan ku dhaha ehelkaaga ood u ducayso ama aad sadaqa jaariya u bixiso, Ilahay wuu ka aqbali.
Ha.
Iyaga ducadoodana maadaama markaa wax demba uusan ku soconin oo ayna dambaabaynin, hadday adiga Ilaahay kuu baryaanna ducadoodii waa la aqbali.
Ha. Waa la aqbali.
Ducadoodii ayagana waa la aqbali.
Waa la aqbali. Saqiir baa ku aasan meesha hadda.
Saqiir ba ku aasantay oo ayaguna ma garanaysa hadday Ilaahay gacanta u taagto ilaa arwaaxda weeyaan ma garan arwaaxdooda haddii gacanta u tagaan ayagana la aqbali.
Ha.
Marka bal waa yahaye, bal Xamse iyo Xasan iyo Aadan Madoobe ya
Iyo Xasan. Xalokeen. Iyo odayga ciraa oday.
war waxaa ku hadda wallahi been kuu sheegay shalay baa waxaan war in badan baad yaad Faragodow yaad dowladda dhaleecaysay.
Hay.
Saaka markaan soo shirtagayay ee xafiiska imanayay waxaan lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad si fiican u taageertay oo aad dhahayd ciidamada Itoobiyana waa laga bixinaya,
Hay. Hay.
maxaan ku dhahay 10,000 oo Eritreanna waa la keenaya, Ugandis 11,000na waa la keenaya, 21,000 baa bedeli doona, waxaana lagu qardayn doonaa dhulkan Jubbaland ee argagixisadu ay fadhiisatay yaa lagu saari doonaa.
Hay. Yaa laga saaray.
Baan aad baan u faraxsanaa oo waxaan lahaa bal dowladda horta hal xabo oo aad ku ammaanta aad u heshid.
Hay. Waan gartay.
War baaba haddana yimidba.
Saacaddii waxba isbedelay.
Waxba isbedelo, waxaa la yidhi tartiib tartiib bahasha u baxdo maca Itoobiyaanka,
Hay. Wax saaraya ma lehe.
maca Itoobiyaanka ya
Itoobiya ma baxayso. Hay.
gabadhe.
Waan gartay.
Marka niman yahow Soomaaliyey, mid baa wuxuu iisoo qarmaan lowto adigu Soomaaliya ha ka hadlin mugti ha gelin mugti.
Hawleed ha gelin. Waan gartay.
Waa afkaarta intuu madaxweynuhu yimid la hirgeliyey, dastuurkii ku jirtaa.
Hay.
Soomaalida Itoobiya waxay la mid tahay sida Soomaalida America yeelama waan war dhulka soo dhul Soomaaliyeed sooma ahayn.
Yay la mid tahay. Hay. Hay. Yaa ka saaray Soomaalinimadii?
War yaa Soomaalinimada ka saaray?
Waan gartay.
Soomaalinimada yaa ka saaray?
Hay.
Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali Galbeed ama gobolka Ugaadhin iyo Soomaalida Koonfureed waxay u daba fadhiyaan inay ayagu Soomaalidana tasgiyeeyaan? Miyaan u daba fadhinaa? Waa su'aali.
Wax laga weydiin male.
Faroole yidhi hadda kahor maxaan ku dhahay Soomaalinimada waa inay ka baxaan oo dadkaas maya Soomaaliba ma aha buuri.
Waa inay ka baxaan. Abs.
Marka su'aasha meesha taallaa, ma Faroole iyo Xasan Sheekh Maxamuud
Dadka wax laga weydiin.
miyaan anagu u daba fadhinaa Soomaali inay shabad noogu dhuftaan oo dhahaan ma garanaysaa maxaan ku dhahay Soomaali baa tihiin oo maya Soomaalina ma tihiin ama Soomaali baa tahay yaa yacni yaan u daba fadhinaa wey?
Soomaali baa tihiin. Waan gartay. Waxba laga weydiin maayo.
Wax laga weydiinayaa ma jirto.
Hay.
Marka waxaa la yidhi nin baa laga sheegay niman yahow markaan aamus dhahaba ay sarar wata umbaan arkaa shidow.
Ma arkaa. Xasan unbaa kaa soo dhulay.
Haa, ay sarar wata umbaan arkaa.
Hay.
Sabab ilma adeeryaal Xamse iyo aan ku taageero iyo Xasan waxaa la yidhi nin baa hadlayay maalin, wuxuu yidhi nin sargaala wuxuu yidhi saddex taliye, anuu laba taliya baan ka garanayaa, waa taliye Odowaa iyo taliyihii Biixi lugta, iyagoo intay nimankii argagixisadaha intay abaalkood fur ugu shubeen meel walba ka xoreeyey.
Xasan ma aragno. Hay. Ha. Ha.
Fiiri hadda, meel walba ka xoreeyey oo nimankii lasii halacsanayo webigii Shabeelle wixii xagga ka ah xataa waxay ku gudbaan ay laayihiin badda lagu shubay.
Ha. Lagu shubay, badda lagu shubay.
Iyo wuxuu yidhi wuxuu ka qaaday buur taliya Biixi baa laga qaaday, Odowaa baa laga qaaday.
Xilka laga Hay.
Nimankii halkoodii bay ku soo noqdeen, hubkii ugu faraha badnaa bay heleen.
Dhaqaalihii ugu faraha badnaa bay heleen. Hadda Maraykanka waxaan arkay, intaan kugu soo gabagabeeyey, nin sargaal ah la wareystay. Maraykanka laftiisu waa caqabad kale. Nin sargaal ah oo ciidamada Maraykanka ka tirsan yaa la wareystay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninkaasi ciidamada Africom ee dowladda ka saacidaya dhanka, wuxuu yidhi, la dagaalanka argagixisada ka saacidaya ka saacidaya ayaa la wareystay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waa arrintaan nin laba yaabayba. Waxaa la dhihi buu yidhi hal sargaal ama hal ka mida horjoogayaasha kooxaha, ma garanaysaa, ee argagixisada ah yaa waxaa la dhihi soo dila. Ninkii oo waxaa loo tegay 200, 300 oo ciidana dhex fadhiya. Had waa diyaaradii doorana iska ahayd.
Waan gartay.
Ninkii baa kaamirada lagu qaban inuu hebel yahay baa la arkay.
Xaqiijin sawirkiisa.
Waa la xaqiijin, ma dilahayaan baladu sidhe. Waxaa la dhihi wuxuu dhex fadhiyaa 200 oo kale oo argagixiso oo Soomaaliyeed. Sababta loo daayay ma garanaysaa?
Ragga kale la badbaadinaya.
Ragga kalea la badbaadinayaa oo waxanba afkaartii bay wada aaminsan yihiin, waa wada argagixiseen, ma hal bamba lagu dhufto la wada baabi'iyo waxan.
Dee ma rabaan inay baaba'aan.
Ilaa maba rabaan ba inay baaba'aanba. Marka Maraykanku wuxuu raadinayaa buu kuleeyahay ninkan Halkan inoo meel socda.
Halkaan geliya. Ninkii lagu bedel lahaa lagu diyaariyo ogow.
Ninkii lagu bedel lahaana waa la diyaariyey oo waa ka ag fadhiyaba, dee waa ka ag fadhiyaba.
Kaag fadhiya la rabaa inuu marka fogaado.
Kani waa amiir, kan kale kanana waa amiir ku-xigeenkiisii wey. Maaba laysla baabi'iyo waxan.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkaas sargaalkaas Soomaaliya waxaa la rabaa buu yidhi inay dhahdo nimankan meesha ku shirsan ama waxan meesha wada fadhiya, Maraykanka ay ka dhaadhiciso, war waxan waa dameer iyo labadiisa dhagooda isla baabi'iya.
Lasla buufiyo.
Ha lasla buufiyo. Soomaaliya la rabaa ajandaha inay soo qorato.
Waan gartay.
Marka barnaamijkeena waa iska soo gabagabaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Xamse laftigiisu qabyadu ka mid yahay.
Qabyada kamid yahay.
Qabyadu ka mid yahay.
Qabyada kamid yahay.
Iyo ninka lagu magacaababa Xasan
Xamse heshiisku soo galay sooma?
Heshiisku soo galay inuusan ka hadlinba dee weligii In la dhammaystiro.
Barnaamijka in la dhamaystiro.
Marka niman yahow ummadda Soomaaliyeed, waxaan kusoo gabagabaynayaa Fawziye horta ha is sharaxdo, madaxweynaha isu sharaxdo, waan dooranaynaa. Waxaa kaloo leeyahay ha is sharaxdo ummadda Soomaaliyeedna, sida profesorka uu ka hadlay hadda London joogay, ha is sharaxdo, ummadda Soomaaliyeed baa taageeri. Muddo fiican baan u hadhay, 6 bilood baa u hadhay, sanadka soo socota horraantiisii baa iyo doorashadu dhacaysa.
Ummadda Soomaalida dhaqaalaha ururiya, gabadha lagu garab istaagay.
Dhaqaala ha loo ururiyo yaa maarata yaan leenahay. Ma garatay?
Waan gartay.
Jabuutina dee waa cadowga koobaadba maamulkan ka hadlay.
Cadowga koowaad ummadda Soomaalida wey.
Ummadda Soomaaliyeed wey.
Canfarigaana looma tanaasulayo.
Canfar baa canfar wataas dadkii dhamaysma canfar baa loo tanaasuli, Ilahi baan ku dhaashay.
Canfar musharaxka.
Canfar musharax ka ah miyaa loo tanaasuli?
Waa maya.
Looma tanaasulayo. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.